Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa xafiiska ku qaabilay kusimaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Anita Kiki. Wasiirka iyo ergeyga ayaa kulankooda kaga wada hadlay horumarka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka samaynayso dhanka sugidda amniga, dagaalka lagula jiro khawaarijta, diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka argagixisada, maamul wanaagga, adeegyada bulshada, barnaamijyada xasilinta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta. Wasiirka ayaa si gaar ah u dul istaagay dadaalada ay dowladdu u gashay sugidda amniga magaalada Muqdisho, isagoo u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed oo taageero iyo iskaashi buuxa u muujiyey dowladda iyo ciidanka qaranka. Waxaa sidoo kale uu wasiirka warfaafinta, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, uu ergeyga Qaramada Midoobey faahfaahin ka siiyey qaraarkii dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada ee quseeyey maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro musuq maasuqa. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Marwo Anita Kiki, ayaa dhankeeda ku bogaadisay dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto in ay nabad, kala dambeyn iyo horumar marka kusoo dabaasho dalka, iyadoo intaa ku dartay in Qaramada Midoobey ay ka go'an tahay inay sii wado iskaashiga iyo taageerada ay Soomaaliya u fidinayso. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.